Ilmihii marka habkii loo korinayo waxay tahay, "Hooyo, anagu laandheero baa nahay." Nin laandheero baa tahay, soo ma ogid? Nin laandheero baa tahay, ha, laandheero baa tahay. Wiilkayga yarkaa iskuulku aadaye uu yaraa, markaasuu inuu yimiduu yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, hebel iyo hebel iyo hebel, qabiilaa lasoo dhahay. Waxaa la yiri, "Qabiilkaaga?" Markaasuu, "What is that supposed to be?" Ala ma taqaan maa qabiilkaaga? De wuxuu yiri, "Is that something aniga aan ahay?" Ha, de micnaha ii sheeg, qabiilkaba makasaaye. Markaasaa la yiri, waa loo sheega. Markaasuu yiri, "Oh, hooyadeen soo weydiinaa." Markaasaa la yiri, "Hooyada inaa u tagtid, waxaa soo weydiisaa hebel maa taha mase hebel mase hebel." Ilmihii yarka ayaa ii imaada, "Mom, yes, aniga qabiilkee ahay?" And I was like, "What the heck you talking about? You know any qabiil?" "No, I have to inaan ahaada qabiiladii isoo tiriyo." And I was like, "None of them. Midkood ma tihid, midkood ma aad tihid. Soomaaliya tahay. Qabiilkaaga maxaa waaye? Soomaali aan ahay. Yaa ka tahay? Soomaali. Yaa kasii tahay? Soomaali. That's it." Waayuu dhahay, wuu baxay. Hey, maanta hooyadii isoo sheegtay, maxaa waaye? Soomaaliyaan ka ahay qabiilkaaga. Anaga dhana Soomaaliya maya, anaga Soomaaliya, anaga Soomaaliyaan kanahay, Soomaaliyaan kasiinahay. Marka raggii waxaan u sheegaa, walaal macaan, adigaa waxaa ku nool nolol laandheeraan ahay, adoo adduunka kan ugu laangaabsan aad kasii hooseysid. Waayo, haddaada kasii hooseynin, laba midaa tahay: in waddankii aad joogtid oo aa waxaa tiris habiraata aysan jirin, iyo inaad waddankii aada joogin oo waddan kala joogtid. Nin islaameed waddan uu nabad ka dhigtay, uu nabad oga dhigtay in ilmihiisa, walaalihiisa, hooyadiisa, awowgiisa, aabihiisa ay nabad ay ku ceeshaan, ya gasaca biyaha xitaa banaanka aan ku tuureyninoo meelaha qashinka lagu ridaayo ku ridaayo, ayaa waxaa rabtaa adiga usoo hanweyntaa, rabtaa inaad timaad, waaba joogtaaba. So have you ever learned anything about that?